Ugu doorka qubanaha galabtaa dul istaagi doona waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya hore uga ogeydeen asagoo la leeyahay qabuur buu faktay iyo dhul buu xaday. Maanta waxaa miiska noo saaran madaxweynihii Soomaaliya oo diyaarad iska weynaatay, weynaatay, weynaatay. Ilaahay baa weyn oo waaxid oo jad ah oo Soomaaliya lagu deeqay, kilkisha gashtoo meel ku baakintay oo raba markuu xilka ka dego inuu si bareefada u isticmaalo. Xasan maqashaya ayax iyo tug baa kusoo baxaye. Waa qodobka waa dul istaagi doonaa maanta. Qodobka labaad dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah maxaa ka jira maalmahan 3 bilood waxaad maqlaysay taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa loo magacaabaya Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano, wiilkiina boqor ahaa ee kasoo jeeday boqortooyada Bahdir, oo Xamar sidii ramuudkii lagu ciyaariyay, sidii ramuudkii maalina guriga Xamse gala leeyahay, guriga Xamse taliyihii booliisku galay, maalin leeyahay guriga Xasan gal, guriga Xasan buu ku jiraa. Ayadana waa falanqayn doonaa, xaqiiqadana waa idinkaga sheegi doonaa. Aan ku hormaro siyaasiga rugcadaaga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Taala Dheere ayaa sir huursanayd bannaanka soo dhigay. Diyaarad waxaa jirta jad ah oo madaxweynuhu ayaa sii horreysay sanad ku dhowaad ka hor ahayd ay siiyeen dalka Soomaaliya loogu deeqay uu bixiyey dalka Imaaraadku. Diyaaraddaasi waa diyaarad jad ah. Madaxweynuhu markii la siinayey wuxuu yidhi: "Kor ha u sheeginina walaalayaalow, si hoose furaha igu dhiibe, si hoose furaha igu dhiibe, balaaya ay soo fiirfiirinayse, balaaya arkayse, si hoose furaha ugu dhiibe." Si hoose ay furaha ugu dhiibeen. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Soomaaliya la siiyey diyaaradda jadka. Waxaa la yimaadaa aad madaxweyne Soomaaliya tahay, safarada maalinba diyaarada karaysane, midaa shidaal isaga shubo, isaga taxaash taxaasho, dowladda Soomaaliya aanu siino. Xasan diyaaradii si hoose furaha igu dhiib xaalku ah, si hoose furaha igu dhiib, si hoosuu furihii lagu dhiibay asna u farsamaysta, guriga gasadiisu gashtay, gashada guriga u gashtay. Maalinba diyaarad, hal diyaarad buu raacaajada, waa aragteen, maalinba waa saaray, maalinba waa saaray. Xalay baa habeen horaa sirtaas fakartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka sheekaynaya sirtaas iyo diyaaradda qaabka lagu siiyey iyo madaxweynuhu inuu tuug yahay, Ilaah iyo Islaamba ka furtay, oo uusan rabin diyaaradda inuu diyaarad Soomaaliyeed ka dhigo ee uu rabo berri ka maalin inuu meel ku xaraysto, naagtiisa iyo carruurtiisa uu ku qorto uu rabo. Waa kana Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne ka yahay Uweys baafow eh, intaa iyo wax kasii liita unbaad ka filanaysa. Waxaa ka bal ka waran, waxaan ka hadlaynaa maaha xasiig, maaha roogna, maaha hadiyad seefoo madaxtooyada Soomaaliya la siiyeyna maaha, mana aha xoogaa lacag oo boorso ku jidha maaha. Waa diyaarad weeye, diyaarad jad ah, waa tii hawada mari jidhay wey, waa mid aan guri la gelin karin wey, waa mid eelaboorkaa un looga tegi kara wey. Madaxweynaha diyaarad Soomaaliya la siiyey qarsanaya oo dhahaya xeradaha yaxniinta intaa maalin kasta dowlad xag maxaa la odhan jiray, xagla geel wax gunti la geliye ka weyn. Ninka diyaarad gunti gashaday, qodhin iyo xeradan iyo xintin bal suureeya. Maalinba dal buu ka degayaa, tuugsanayaa, ilaan qof weyn oo tuugsaday oo maanta haddaad dal madaxweyne ka tahay kuu yimi oo ku yidhi: "Walaala, waxay dhiib," wax la-aan dhigi mayse. Adduunku waa nasab, nasabaddu meel kasta ka jidha, waa loo dhiibaya, magaca Soomaaliyeed buu ku tuugsanaya. Haddana magac xaafadeed buu xagu gashanaya wixiis wixii markuu tegayana.